Maanta qof iigu xantaa ninkaan meesha inuu iska joogo rabaa. War shalayna ma joogin, maantana ma raba, leanna inaanan joogi karin aan aaminsanahay. Inaan joogi kara ma aaminsani, inaan xaq u lahayn annaan joog. Raalli ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaan talada ku joogaa. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeya wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa war dalkan dastuurow leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii
Madaxweynaha muddo kordhinta uu ka digay shalay dugaashanaya maanta ee Xasan Sheekh Maxamuud Calasow waxaa maanta uu ka mid yahay madaxdii hore ee dalka marka la waafajiyo xukunkiisa xilligii la doortay iyo weliba muddadii lagu doortay ee laisku raacsanaa. Balse macaanka kursiga iyo aragti ka timid saaxiibadda leeya ayaa keentay inuu inkiro ballanqaadyadii uu horay ugu sameeyey shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo ku saabsanaa inuusan u soconin muddo kordhin iyo inuu qabanayo doorashooyin laisla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, sida dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay aaminsan yihiin. Laakiin madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud Calasow ayaa inta badan waxa uu inkiray oo uu burburiyey himilooyinkiisii ku saabsanaa doorashooyin laisla ogol yahay oo dalka ka dhacda, muddo kordhinta oo laga baaqsado iyo in xalka mar kasta uu noqdo wadahadal, sida ay sheegayaan dad falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weynna ugu takhasusay. Madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud Calasow ayaa inta uu xilka hayay waxaa marar badan soo baxday himilooyin iyo ballanqaadyo uu shacabka Soomaaliyeed u sameeyey, laakiin markii dambe gadaal ka burburay oo dhaliyey doodo siyaasadeed oo waaweyn, kuwaas oo sababay in shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay su'aal geliyaan joogtaynta mowqifkiisa siyaasadeed ee madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud Calasow. Aan dib kuu xasuusiyo ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ummadda Soomaaliyeed uu u sameeyey, laakiin markii dambe gadaal ka burburay. Bartamihii sanadkii 2024, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa masaajidka waxa uu ka sheegay in la doortay 15-ka Mey, doorashadana ay dhici doonto wakhtigii isaga la doortay wakhtigeeda, isaga oo ballanqaaday in marnaba uusan aadi doonin muddo kororsi.
15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka May in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka May inay dhacdaan rabaan, in wax lagu daro ma rabo.
Sida muuqata, ballantaasi waa ay burburtay oo 4 haween ayaa ka soo wareegatay kadib markii uu dhammaaday muddoxileedkiisii lagu doortay 15-ka Mey. Waxa uuna si cad u sheegay in wakhtigiisa uu dhammaanayo 15-ka Mey 2027, taas oo jiha cusub oo dib u laabasho u keeni karta Soomaaliya.
Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeya wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo.
Madaxweynaha sharciyadiisa sii joogista xukunka laisku khilaafsan yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud Calasow waxa uu horay u ballanqaaday wax ka beddelka dastuurka dhaqangelintiisa inay ka bilaabanayso teeramka isaga xiga, laakiin iyagu keliya ay ka shaqaynayaan in dastuurka ay dhammaystiraan oo Soomaaliya ay ka bixi doonto dastuurka qabyada ahaa.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaane, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa.
Ballantaasi uu shacabka Soomaaliyeed la galay madaxweynaha sharciyadiisa laisku khilaafsan yahay iyadana waa ay burburtay, oo waa kan isaga oo dastuurka uu sheegay teeramka dambe inuu dhaqangelayo hadda dhaqangelintiisa bilaabay oo muddo kordhin ku dhawaaqaya.
Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeya wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud Calasow waxa uu marar badan ku celceliyey Soomaaliya keliya inay ku dhismi karto wadahadal, wadatashi iyo weliba isu tanaasul siyaasadeed, laakiin taasina waa ay rumoobi weysay oo dhowr jeero oo kala duwan xubnaha mucaaradka wadahadallo ay la galeen waxa ay sheegeen in dhinac ay u dhaqaaji waayeen, taasoo kaliftay inay burburaan wadahadalladii lala galay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud Calasow, ilaa ay gaartay In wadahadalladaasi ay garwadeen ka noqdaan beesha caalamka, taas oo ugu dambayntii keentay isla kulamadii beesha caalamka ay garwadeenka ka ahaayeen in lagu kala tego sifo la xidhiirta ku adkaysiga halka dhinac ee madaxweynaha wakhtigiisa sharciga uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud Calasow.